Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adaha Qaramada Midoobay ee isuduwidda gargaarka, ahna ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale madaxa guud ee arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Aadan Cabdi Mowla. Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sheegay inay mas-uulkan sare ee ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay ka wada hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaxoontiga ee ku sugan Somaliland, islamarkaasina labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen arrimaha bini'aadanimada.
Waxaa halkan noogu yimi saaka maanta wafdi ka socda xafiiska arrimaha baniaadminimada ee Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay Aadan Cabdilmawla, nin la yidhaahdo oo u qaabilsan arrimaha siyaasadda, madaxa guud ee arrimaha baniaadminimada iyo isuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobay, saddexda xil isku haya. Waxa uu naga wareysanayay, maadaama annana waxaanu ka shaqeyno arrimo bani aadminimo, isna uu xil saaraya arrimaha bani aadminimada, waxyaalaha baahiyaha ama ah ama caqabadaha ah ama aragtida aanu qabno ka hay-ad ahaan, anagoo dee dowladda xafiiska naga wakiila baanu uga warramaynay. Ayuu doonay in wax ka ogaado. Marka runtii si aada u faahfaahsan baanu u wada hadalnay. Waxaana noo muuqanaysay jawaabaha ka soo noqonayay in warar badan oo aanu haynin iyo xogo badan oo aanu haynin in uu naga helay, isagoo dhowr jeer ku celceliyey: Waxaan kaaga mahadnaqayaa hadallada saraaxadda leh iyo dareenka saraaxadda leh ee aanan hore u haynin ee aada noo muujisay. Waxaanu kala hadalnay uun dadkan qaxoontiga ah iyo dadka barakacyaasha ah iyo qaabka loo maamulo oo hay-aduhu ay u maamulaan. Waanu ku qancaysaan ugala hadalnay, iyo waxaan aanu dee dadkan qaxoontiga iyo barakacyaashan dhibaataysan ee u baahan gacan qabasho baniaadminimo, oo inta badan hay-adii ay Xamar dul fadhiisteen oo wax yaroo faraguudkooduna halkan ay soo gaadhaan. Marka runtii wuxuu noo xaqiijiyey in loo baahan yahay xal waara arrintan in loo helo, dadkan qaxoonti, dadkan barakacyaasha xal waara in loo helo. Xalka waarana waanu isla waafaqnay aragtidayadii iyo aragtidii uu yidhi iminka Qaramada Midoobey way qaateen, oo ah in dadka laga daayo waxaan loo siinayo bisha la siinayo lacagta yaraan macnaha lahayn, qofkii dadnimadiisii iyo shaqadii inuu shaqaysto iyo inuu isdabire iyo inuu fikiro iyo wixiiba ay ka dhimanayaan, ee uu noqonayo qof biil sugaya, $60 oo biila bishii sugaya aan macno lahayn. Intaa laga guuro oo loo guuro xal waara. Waxa dowladda u taqaano, innagu aynu naqaano xal waara, waa inaga ahayd xal waara kala laba arrin baynu naqaana NGO-yada waddanka jooga, oo ah dadkii in dib u dejin rasmi ah loo sameeyo. Fikradda way qabeen buu yidhi hay'ada Qaramada Midoobey way qabeen, laakiin iminka waxay go'aansadeen inay fuliyaan. Waxa kale oo noo caddeeyey in aanu dee dowladda Somaliland ula shaqayn doono sidii awalba aanu ula shaqaynaynay, oo si ka duwan Soomaaliya aanu ula shaqayn doono, oo awalba dee qaab baanu ula shaqayn jirnay, qaabkaan ula shaqayn doono. Waxa kale oo arrimihii aan runtii aanu ka cabanaynay hay-adaha qaarkood ahaa inuu arrintaa wax ka qaban doono, jawaabna uu naga soo siin doono, iyana wuu noo ballan qaaday. Waxyaalahaas un baa de waxyaalahaanu kala hadlaynay. Waxaanaanu isku qancino anagu dareensanahay runtii waxyaalihii aanu kala hadlaynay oo dhan siduu ama u dhegeysanayay ama uga jawaab celinayay inay wada ahayn si positive ah. Yidhi jawaabna wada ka soo siinayaa. Weliba uu noo caddeeyey waxyaalaha qaarkood hay-adda ha kala xidhiidhina, cid kalena ha kala xidhiidhina, aniga toos igala soo xidhiidha. Waxyaalaha qaarkood markaa aragtaan, aniga si toosa ila soo xidhiidha, meel kalena ha soo marina, hay-adna ha soo marina, xafiis kalena ha soo marina, aniga toos ila soo xidhiidha uu runtii nagu yidhi. Aad iyo aad baanu taana ugaga mahadnaqaynaa.